Degmada Widhwidh gobolka Cayn ayaa waxaa si weyn looga xusay 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waana xilligii mustacmaradii Ingiriiska ay xorriyaddooda kala soo noqdeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Bulsho aad u tiro badan oo sidata calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya ayaa iyagu markaasi soo camiray barxadda weyn ee bartamaha magaalada Widhwidh, iyagoona dhammaantood dadkaasi ruxayay calanka Soomaaliya iyo weliba calanka Khaatumo. Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan bulshada reer Widhwidh ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey ciidamada xaquudirirka ah iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Maanta waxaan isugu nimi xafladdii sanad guuradii maalintii xorriyadda gobollada waqooyi qaateen 26-ka Juun. Waxaan joognaa magaalada Widhwidh. Si weyn baa looga dabaaldegay, ilaa xalay way socotay xafladdaasi. Maantana haddana waxaanu ku sugannahay gooladii degmada Widhwidh. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood idhaahdo. Mid waxa weeye waa hambalyada oo aan u hambalyaynayo gobollada waqooyi oo ah maalintay qaateen xorriyadda 26-ka Juun. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa aynugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo amni. Midda labaadna waxaan doonaya inaan idhaahdo ciidamada xaqudirirka ee jiidaha jooga ee sababay maanta in dhammaan gobollada waqooyi intooda badan, hal gobol iyo laba gobol mooye, laga dabaaldego si sharaf leh oo karaamale looga dabaaldego, loona xuso maalintii 26-ka Juun ay xornimada qaateen. Calankaa buluugga ee quruxda badanna la saaro cirka weeg iyo calankaa farasku ku sawiran yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo, inta yada hadhayna waxaannu ku dhimanaynaa oo rabaa inaan farriintan u gudbiyo. Kollay maqli maayo Xasan Sheikh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo dadka la mid ee qadiyadda Soomaalinimadu taabanayso. Waxaad mooddaa inay iska indhatirayaan. Dadkan waxay u dhimanayaan, dagaalka ugu jiraan, waa calankaa buluugga. Waad aragtaan 26-ka Juun say u xuseen maanta, qadiyadday ku dhimanayaan waad aragtaan. Cidna waxba kaagama baahna Xasanow, annagaa isku filan oo isdifaacayne. War Ilaahay ha ku garansiiyo in loo dhimanayo calankaa buluugga ayaad kursiga ugu fadhido, in loo dhimanayo Ilaahay ha ku garansiiyo. Laakiin annagu annagaa isku filan, dad qadiyaddooda ku filan baanu nahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xafladdan 26-ka Juun ee xorriyaddii gobollada waqooyi ama Soomaaliyaba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen maanta shucuurtiinna ku aadan xorriyadda 26-ka Juun ee 1960-kii. Waa maalintii calankeenna la taagay buluugga ee la yidhi kana saar kana siib, sarreeyo ma nusqaame. Waxa weeyaan maanta farxad waxaynu ah inaynu u dabaaldegayno si xorriyada oo culayskii dhiigyacabka SNM aynu iska dulqaadnay, innaka oo muruqeenna iyo maalkeenna ku xoraynayna gobolladeenna SSC. Waxay maanta u farxad u tahay garaadadeenna guddiga 33-da ciidamada xaqudirirka bay farxad u tahay inaynu ka dabaaldegno maanta 26-ka Juun innakoo xorriyad haysanna. Waxay dil iyo dhabarjab ku tahay oo calool xumo ku tahay SNM dhiigyacabka hoggaaminaya ee Muuse Biixi iyo wixii la halmaala oo hadda noqday kasarka Afrika ayay waxay ku tahay dhabarjab. Waxaan idin leeyahay maanta si wacan baynu u soo dabaaldegnay, ilaa xalay baynu wadnay. Odayaashaan waxaan rabnaa marka inaannu dhiiro gelinno ciidamada iyada xaqudirirka. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, inta kalena Ilaahay ha guuleeyo. Waxaa inoo ballana haddii aanu ka dareerno xafladda 26-ka Juun waxaanu idinku imaanaynaa jiidda. Diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay?
Ilaa xalay u dabaaldegayay 12-kii habeennimo markii calankaa buluuggaa la saaray 1960-kii, oo ay ka soo wareegtay 63 sannadood waxaa mahad Ilaahay baa iskale marka hore. Mahadda labaadna waxaan u naqayaa dadkii dhiiggooda u huray ee lagu duqaynayay diyaaradaha, dadkii ugu horreeyey inay yihiin dadka halkan jooga maanta, awowayaashood inay ahaayeen dadkii lagu duqeeyey diyaaraddii Afrika lagu duqeeyey ugu horraysay 1920-kii, 21-kii, magaalada taariikhiga ee Taleex. Dadkan waxay ahaayeen weligood dad u dagaalama una dagaalami jiray calanka, waana kuwii keenay xorriyadda 1960-kii la saaray gobollada waqooyi. Maanta jiilkii ugu dambeeyey ee la magac baxay maamulka SSC Khaatumo oo halgan bilaabay 6-dii bishii labaad 2023 aynu maanta joogno, waxaa Ilaahay mahaddiisa in degmooyinka gobollada SSC dhammaan looga dabaaldegayo xorriyaddii 63-kii ka soo wareegtay maanta 63 sannadood sanad guradii ahayd. Waxaan leeyahay marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada waqooyi khaasatan, gaar ahaan inta jecel midnimada Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo, hambalyo meelaha joogtaanba. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa intaa maanta ilaa xalay u taagnayd dhallinyarada iyo hablaha sharafta badan aad arkaysaan ee dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo dhaqaalahooda iyo naftoodaba u huray inay xoroobaan oo dalkaasu xor noqdo, midnimo Soomaaliyeed la wada helo. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaad keenteen oo kasbateen dadka quluubtiisi baad kasbateen gobollada SSC, waa haddaad tihiin jamaahiirta meel kastoo aad joogtaan iyo ciidamada qalabka sida. Xalay waxa ka dhacayay Laascaanood waa Ilaahay wax loogu mahadiyo. Maba ahayn kuwii shalay ku jira dagaalka iyo hoobiyaha uu ku garaacayey ninka axmaqa ah ee jooga Hargeysa ee caqli aan lahayn, cid qabatana aan lahayn. Farriin baan u dirayaa isaga iyo asxaabta dhinacyada taagan, hadday caqli leeyihiin dadkanu dad noqonaya maaha, aqbalayana waxa aad wadatid. Waxaan ku leenahay, horena laguu yidhi oo 10 jeer lagu yidhi, haddii aad dhegaleedaho wax maqlasid, ka kaxayso inamada yaryar ee 14 jirrada ah ee caalamku arkayo. Kollay dembi waa kuu yaallaa meel, mid aakhiriyo mid adduunbe, ka kaxayso intaana inta baaqigaana.
Maalinta 26-ka Juun oo runtii ah maalin ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida, inagana mudan mar kasta inaynu xusno qiimaheeda iyo qadarinteeda aynu siino. Waa inaga mahad celinaya sidaa qorraxda u taagan tihiin ilaa xalay ilaa saaka aad ugu heelanayeen, idinkoo shucuurtiina ku muujinaya, iyadoo welibana ay jirto inay xaalad kale ay ka jirto deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo dee aanu ogeyn 7-dii bilood ee u dambaysay in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku jireen isxorayn, ay deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn taladeedii iyo sharafteedii iyo iskudubnidii dib loogu soo celinayo. Aadna waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo lug ku lahayd dib u xoraynta gobolka Sool iyo deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo runtii ahaa xilli juhdi la geliyey, dad badan oo aynu garanaya u dhinteen oo qiimo badnaa, dad badanna weli faanoo la fara kama qodnee. Haddaysan ciidamada Somaliland ee runtii axran darrada deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ku haya haddii aysan iskaga bixin, aynu ognahay in kun kalena ay dhimanayaan, sidii garaadada sharafta badan ee deegaamada Sool, Sanaag, Cayn iyo guddida 33 ay cilaamiyeen in deegaanka loo dhimanayo. Runtii juhdigii aynu gelinay waynagaa maanta ku noolaanana. Waxaa wax Ilaahay loogu xamdinaqa ah in deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u horreyso degmada gobolka Sool in 26-kii Juun xale aynu ogeyn, iyadoo shalay la duqaynayey, hubka noociisa kala duwan Laasacaanood loo isticmaalay, in haddana xalay sidii qiimaha lahayd sharaftu ay ku dheehnayd reer Laasacaanood, iyadoo sidii loo duqaynayo mar kasta u taagnaa Hadafkii ay lahaayeen waa uga mahad celinaynaa in xalay Laasacaanood lagu dhigay 26-kii Juun oo ahayd maalin qiimo weyn ku leh. Taasina waxay message u tahay cid kasta oo Soomaalinimada jecel in hadafka bartiisii laga sii wado. Taa u istaagi mayno, insha Allah. Bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa, war deegaamada xaaladda ku jira waynu ognahay. Maanta 26-ka Juun waa maalin laga mudan, si kastoo aan dagaal ugu jirno waa maalin laga mudan qiimaheeda, waa maalin laga mudan. Xataa haddii dagaal u socdana inaynu u horno waynugu leedahay.
Nadmidii bururiyo midii bura kori lahayd, namidii suuxiyo midii seebis marin lahayd, namidii siririyo midii cida geli lahayd, nagusha khatuma hale sadaar muqamala su'aal, nama libaax joogogeed weyn ma la hadhsadaa, oo meelu jarin ka baxay sarmaan hoos ma laga dayaa, oo meelay khatuma joogta gacan qaad ma lagu yaqaan, namici libaax bahanu nahe yaana maagi kara, oo tasana u quruxdu mamid lagu talagalaa, akhase khaatumaysteed yana gaadhi kara, oo dhalashaduna waa hibe mana loo gaadho.
Dadka anigoo weliba la saayirayo, anigu aflagaada iyo ceeb aan u geysanayn, waxaan leeyahay dadka Gooja Cadde ku dhimanaya waa bahayeyday. Muusena waa ka qarsaday, raggiisina waa xeraystay. Waxaan leeyahay bahayeyday oo Habar Jecla ah, bal horta dib isugu noqdo. Waxa Gooja Cadde yaalla waa idinka, waxa dariska aanu nahayna waa idinka. Dardaarankana horaan idiin siiyey, Muusena waa iska dhaga tiray, idina maskax baad u weydeen. Waxaan leeyahay Muusow, waxaan u malaynayaa SSC waxaad u taqaana inta yare kooban aad haysato, intiina farahaaga maanta waa ka baxday. SSC-na ma aha intaad taqaana ee waad mad ballaadhan oo Ilaahay siiyey u dhul waasaca. Wax baaqanayana hamoodina, wax baaqanaya ma ahe, waxay kugu imanayaan Harburciya Hargeysa. Waxaan leeyahay SSC baaqan mayso, waa dowlad ballaadhan oo Ilaahay barakeeyo. Buuhoodle iyo Marqaan iyo barrimadiisa Kalshaale ayay beeg u degaan, docmana waa badhahooda baallahay ka degaan. Banka weyna Nugaashana baarweynta halaad iyo idahoodii badbadnaa iyo farday beejinayaan. Banka weyna Taleexee sayidkii ugu baaqay ciidamaha ku rigaysan oo khaatimaha garab taagan.